Shabaab waa la yaqaana waxay ka shaqaynayaan, laakiin ayagu shabaabka dalka inuu joogay qayb ka yihiin, dalkan inuu xasila ma rabaan. Maalina ciidankeena Soomaaliya inay garab istaagaan oo ay si xagar la'aan ah ay muxuu ahay u garab istaagaan ma rabaan. Waxay ka shaqaynayaan.
Ciidanka soo mushaarkiisa qayb kama bixiyaan.
Aan ku sheegay, fiiri, horta beesha caalamka mawduuc mee waa qaar ka mid aan ku sheegay. Dowladda Turkiga kalaa ku jirta oo dowlad fiican runtii oo daacad ka tahay inay dalka Soomaaliya runtii horumarkiisa iyo amnigiisa.
Hay. Hay.
Marka waxaa jira waxa la yidhaha cawsgeeriyaad. Waxaa jira adiga sharafkaaga iyo cirdigaada wax dhimaha jira. Suura sax miya dowladda waqti u dhiman yahay oo madaxweyne jooga oo dowlad goboleed ay joogaan oo institution dhisana inay caawiyaan xaq u leeyihiin? Yaa inay siyaasadda faragishtaan oo ay u yeeraan niman mucaarad sheeganaya oo qof kastoo dowladda ka aragtoona ay u yeeraan ooy horey gadaal u socdaan, yaa intay u dhigaysa?
C6+ waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Ingiriiska oo la ogyahay amniga Soomaaliya dhaqaalaha ay ku bixiyo, gaar ahaan Maraykanka amniga uu ku bixiyo. Ma Maraykanka Al-Shabaab Soomaaliya kaga daran?
Adduunka waxaa jira, fiiri, calaaqaad iskaashi ah ama dowladaha yacni amniga ama si kale u liita waa la caawin karaa, waa garab istaagi karaa UN-ka.
Hay.
Oo yacni waa sharci caalami oo ku dhisan yacni istaakuleyntaas, laakiin xaq uma laha dalka siyaadadiisa in la farageliyo. Dalkan dal madaxa bannaan oo 64 sano yacni xor u ah in loola dhaqmo ma aha sidii dal yacni muxuu ahaay aan madaxa bannaan ama gumaysi ku jiro kale. Nimankaas waxay xaq u leeyihiin inay nimankan mucaaradka sheegaan la hadlaan, xaq uma leh. Waa inay madaxweynaha la hadlaan haddii wax u sheegayaan.
Madaxweynihii iyo shacabkiisii hadday isfahmi waayaan, soo inay soo kala dhexgalaan maaha?
Maqle, maqle, isma fahmi waayin. Dalkan wuxuu leeyahay ku shan dowlad goboleed iyo golihii shacabka iyo xukuumaddiyaa joogto.
Soo maamul goboleedyada maaha, guddoomiye, waxa ka soo horjeeda Puntland iyo Jubbaland.
Haddaan dhegeysta, maqle, fiirhe, ma waxaad leedahay muxuu ahaay shacabka iyo dowladdaas muxuu ahaa iska horjeeda, iskama horjeeda. Shacabka midkaan isdiiwaangelina soo maha. Dhuusamareeb ay ka bilaabatay, Baydhaba sidoo kale, Hirshabeelle ama beri ama saadan baa laga daafuraa.
Doorashada waxaa tiri qofka isagaa joos leh. Dalalka qaar xitaa lagama codeeyo. Dadka haddii qofka qasab loo soo qofka hadduu joos leeyahay, maxaa qasab loogu diiwaan gelinayaan?
Waa beendha taas, adigo iska been waxaas.
Haye.
Laamiga qof hadduu inta istaago oo yidhaahda aniga waa lee qasba oo yidhaahda, adeer qof dhegeysanaa male.
Ha.
Dadki yacni waxay leeyihiin fikirkooda xoray u yihiin qofka inuu iska sheego, laakiin dhabtaan kaala hadla aniga.
Waa tahay.
Waana arki doontaan dalkan doorasho way ka dhacaysaa. Nimankan mucaarad sheegana waxay rabaan diirshow ma maqasho adiga waraa muxuu ahaay libaaxa bartiisa ay tusinin raadkiisa ugu wad. Waxay rabaan shacabkan inay xukumaan oo ay madax u noqdaan, xaqoodana ma rabaan inay shacabka cod weydiistaan. Waxay rabaan in loo laabto teendhadii. Teendhadiina rabaa in kaga sheekeeyo. Teendhadii 2022-kii dowlado badan ay nimankan mucaaradka sheegana qof kastaba ha ahaada ay lacag soo qaateen. Dhowr iyo labaatanka xildhibaan, 329-ka xildhibaan, lacagta ugu yar siinaya 50,000 ay ahayd.
Yaa ku sheegay?
Waan ognahay anaga meesha joogna, maqle, waaba joogaan xildhibaanada jooga, lacagtaasa lagu iibinaya. Habeenkaas habeenadii kaambeenka lama seexanaynin. Kadib qof walbana intuu u tagay meesha la yidhaahda dowladahaas wuxuu leeyahay danahaadaan ka shaqeynaa. Dowlad markaasay intay cod waayaan ayagana ay khasaareen, dowladiina waa khasaariyeen. Teendhadii nafteeda waa corruptionka weyn maa la arkaa. Nimankan marka mucaaradka sheegan waxay rabaan laba shay bis: dalkan in dowlado shisheeye ajnabi uu ka sii taliyo iyo in teendhadii loo laabto oo aan hore loo soconin oo meeshaan la dhaafin. Maalin maalmaha kamida ciidanka Soomaaliya ma dhiirigelinin, maalin maalmaha kamida deeq ururin uma samaynin, maalin maalmaha kamida furmaha ma tegin. Adeerow fiiri, Xamar ay joogaan, waxay u taageen bise caayda dowladda.
Mucaaradka waxaa la sheegaa mucaaradka inuu yahay dadka toosin lahaa dowladda. Haddaynay mucaaradka toosinin dowladda, ma ceebka saliim baana?
Mucaarad horta yaa la yidhahdaa? Dalkan maa xisbiye leh, maxaa mucaarad siiya? Maxaa waa niman koox ahoo yacni afka noolyaal oo meel isugu tegay oo qayluqutiyaal.
Hay.
Adeer, ma aha dad mucaarad ahoo sharciyeysan oo la yaqaan ma aha. Dadka madaxda cayna ma muxuu ahaay ah muxuu ahaay mucaarad ah. In madaxweynaha qaranka iyo Qoyskiisa iyo madaxda kaloo dowlad goboleedada iyo maxay ahayd xukuumadda aad caysa maa sax?